Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome to Shakuul Vlogs. Maanta waxaan doonayaa inaan information yar oo kooban aan idinka siiya mootadan inoo hortaala. Mootadani waa mooto automatic ah. Waxaa sameysa shirkadda Honda. Waxaa la yidhaahdaa Vario. Waa mooto automatic ah. Badanaa mootooyinka automatic way ku yaryihiin Africa. So waxaan doonaya inaan information yar oo kooban aan mootadan idinka siiyo. Kani waa kilometer speedkeygii. Okay, waxaan ka bilaabaynaa halkan ka bilaabaynaa. Halkan waa meesha furaha laga geliyo. Qaybtan yar furaha waxaad geynaysaa bartanka, kadib sidaasaa u riixaysaa. Marka sidaa u riixdid, waxaa inoo furmaya boxkan yar, boxka xagga dambe inoo furmaya. So halkan waxaad ku haysataa alaabahaad ku ridan kartaa wixii aad wadatid ee isleeda way kuu qaadaysaa, sida koofiyadda madaxa lagu xidho. Qaybtan waa taangigii baatroolka, saana loo furaa. Kadib baatroolka halkan bay ku leedahay, waan iska xidhanaa. Okay, halkan waa isla fahanay qaybtaas. Halkan kale badhadan yar waa meesha laga istaaro. Furaha ayaa lagu rogayaa. Kadib markuu dabku shidmo ayaa waxaa la isla qabtaa biriiga iyo badhada yar baa la isla riixaa. Kadib mootadu way istaarmaysaa. Halkan kale waa laydhka wey, laydhka la gashtaa, laydhka mootada ee xagga hore ayaa laga shidaa. Halkan iyada waa garanaysiina, waa hoonka. Hoonka halkaana laga shidaa. Qaybtan kale waa laydharhkii bidhbidha, yacni markaad doonayseen inaad dhinaca u leexatid ama dhinaca aad u leexatid. Markaad doonaysa inaad baktiisina waa riixaysaa. Halkaana waa isla fahanay baan filayaa. Maxay kale? Mootada automatic waxay leedahay qaybtan baa bannaan. Qaybtan lugahaad saaranaysaa marka mootada sidaa u kortid. Mootada marka sidan u kortid, lugaha ayaad halkan dhex gashanaysaa. Wixii alaabeed, haddaad alaab wadatid, meesha yar baa sudhanaysaa. Alaab badan bay kuu qaadaysaa mootada manualka. Iyadoo alaab badan kuma qaadan kartid, laakiin mootadan wax badan baad dhex gashan kartaa meeshaa yaree bannaan. Alaab badan baad saaranaysaa. Kani waa taayiradeedii, qaabkan bay u eg tahay. Kani waa laydhkii xaggayga hore. Lambarkani waa lambarkeygii. So maxaa kalaan ka ilaawayaa? Maxaa kalaan idinka ilaawayaa? Xaggana waa qaabkii dambe mootada siday u eg tahay, sidaad arkaysiinba. Okay, halkaa hoose waa mashiinkeygii. Mashiinkii xaggaasu ku jiraa. Kan waxaa la yidhaahdaa radiatorka weeyi, qaybtii biyaha. Mashiinku hadduu kululaado, halkan biyo ayaa lagu shubaa. Marka biyaha caadiga maaha, marka biyaha u khaasa, marka mashiinka ayay qaboojisaa. Okay, maxay kale? Xaggan kuwan qofka labaad ee mootada kula fuulaya ayaa lagu hasaartaa. Marka doontid waa la iska laabaa, saasaa loo laabaa. Markuu qofku fuulayana waa la fidiyaa. Marka lugtaad u isticmaalaysaa, gacanta maaha, sababtoo ah kabuhu badanaa usag bay wataan, gacanta lama taabsiiyo. So maxay kale? Sidaad arkaysiinba, mootadan waa mooto automatic ah. Mootadan waxaa kaxaysan kara oo isticmaali kara ragga, dumarka, cid kasta. Yacni mootadan ma dhib badna. Qaybtani waa gaaskeygii, leewarkii. Marka soconaysid leewarkii weeye xaggani. Kani waa biriigii hore, kaasina waa biriigii dambe. Marka badanaa waxaa muhiima mootada markaad kaxaynaysa ama aad socotid, kaa dambe waa necessary inaad mar kasta aad isticmaashaa. Kan hore waxaad isticmaalaysaa un keliya markaad ku caawinaysid, markay hore kuugu istaagi weydoo kale ayaad ku caawinaysaa. Badanaa ka hore aad looma isticmaalo, sababtoo ah mootadu way kula siiban kartaa. Markaa ka dambe ayaa aad muhiim u ah inaad isticmaashid.
Waa muraayadihii, waa muraayadahaadii, kolba sidaad u taqaadid. Markaa muraayadahan waxay kaa caawinayaan inaad wixii kaa dambeeya aad iska eegto, haddii gawaari noqoto, haddii mootooyin kale noqoto. Marka waxaan filayaa inaad macluumaadkaa yaro kooban ee ku saabsan mootadan automatic ah ay cilmi idiin noqon doonto. Intiina garanaysaa way garanaysaa, intiina aan garanaynina waxaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo macluumaadkaa yar. Brake waa kan. Brake-ga, brake-gu bahasha yar buu ku xidhan yahay, kadib tanaa brake-ga qabanaysa. Marka aad iyo aad ayaad ugu mahadsantahay daawashada muuqaalkan.